Iyadoo maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay bandhigii 14aad ee carwada buugaagta Hargeysa Book Fair, ayaa waxaa dadkii ka soo qeyb galay ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Hargeysa Book Fair.
Carwada caalamiga ee bugaagta ee Hargeysa ama International Book Fair Hargeysa waa munaasabad weyn oo ay ka soo qayb galaan dad badan oo ka tirsan beesha caalamka, dalalka aynu jaarka nahay, diblomaasiyiin fara badan. Waxaanay u tahay Somaliland event weyn oo soo jiita indhaha beesha caalamka. Marka waxaan qabaa inay sii kordhin doonto uun halkii ay taagnayd beesha caalamka Somaliland iyo rayga ka haysatay nabaddeeda, wanaaggeeda, horumarkeeda, dimuqraadiyaddeeda intaba. Waxay sawir wanaagsan bay u noqon doontaa, insha Allahu. Horta ma tirin karo inta jeeraan ka soo qayb galay, laakiin marar badan waan imi, laakiin u malayn maya in 14 jeer ka soo qayb galay. Etoobiya horena way uga soo qayb gashay saan filayo, waana dee waddanka jaarka ee ugu weyn aynu jaarka nahay. Marka waxay la tahay uun munaasabadda way weyneynaysaa in Itoobiyana qayb ka tahay.